Bismillaah, Allahu akbar. Maanta waxaan u soo galay Muuse oo naanayso badan loo yaqaano, laakiin anigu aqaano horjoogaha jeegaaniisamka, garabka jeegaaniisamka anu aqaano ee waqooyiga. Bal waxaa jeclay maanta Muuse Burcuu ka hadlay, wuxuu yidhi aniga weligay dagaal laygagama guulaysan ayuu yidhi, afkiisaan ka haynaa. Waxuu kale oo yidhi sharciga wixii baalmara waannu qabanaynaa iyo wixii gacankudhiiglaa. Saddexdaa kelmadoodu baan ka soo qaadayaa un. Muuse taariikhdiisa aan dib ugu noqdo, uu yidhi dagaal laygagama guulaysan. Ma garanay malaa Maxamed Cali iyagoo ka hadlaya lixiliyo waxaa ma garanayo ayuu isagu ismooday. Muuse aan dib ugu noqdo. Muuse iskuulka markuu ka baxay secondary-ga Ruushkaa loo qaaday. Markii Ruushka loo qaaday imtixaan baa laga qaadaa, intensive course yar la geliyo oo laga qaado maths-ta, wixii ciidanka cirka, maths, geography iyo physics baa laga qaadaa. Muuse saddexdaba uu ku dhacay, saddexdaba si fiican dadka u dhegeysta, wuu ku dhacay. Cadde Muuse ninkii la odhan jiray, Allah yarxame, ayaa military attaché-ka Soomaaliya ka ahaa Russia. Isaga iyo laba nin oo kale oo ku dhacay, qaarkood waxbay keeneen, points yaryar bay keeneen. Ayaa waxa la yidhi, uu ku yidhi nimankii celin maynee, ha la celiyaa la yidhi, celin maynee, wuxuu noo bara aanay intaas ku xidhnayn ayuu ku yidhi. Waxay dhan wax kaloo ciidanka cirkaa oo aan shuruudahaas ku xidhnay waxaa jira kamarad, kamaraddaa jirta. Waa yahay, kamaraddii ayaa la baray. Kamaraddu waa maxay? Kamaradda waxaa jira dayaaradaha shabeelleyda kamarad, nin kamaradda u haya oo uu pilot-ku odhanayo ama co-pilot-ku halkaa sawir, halkaana sawir ka qaad, halkaana sawir ka qaad. Horta ninka aa maqasheen ee laydinku yidhi pilot buu ahaa, wuxuu ahaa kamarad haye. Kamarad hayaa la ydhaahdaa ama zoom haye. Horta profession-kiisu waa kaa. Gaashaanluu kaga tegey, Maraykan baa loo diray. Markii Maraykan loo diray 6 bilood buu joogay, Ingiliishtii buu ku dhacay, Ingiliishtii buu ku dhacay. Waxaan idinkala hadlayaa maaha wax aan iska leeyahay, yacni aan ka soo hor jeedo, ragguu soo kala hor jeestaa. Shalay baan qiray inuu nin ku adag midhkiisa yahay oo ku raganimo badan weliba waxa uu doonayo, waan qiray. Laakiin maanta waxaan sheegayaa history-giisii dhabta ahaa. Muuse waa laga soo celiyey 6 bilood ka bacdi. 1987 ayuu SNM u tallaabay. Horta marka ugu horraysa 88 markii la soo geliyey sanad iyo bar buu ku jiray. Muuse wuxuu la tegey wax la yidhaahda qabya, isagoo ku caan ahaa qabyaaladda ilaa iskuulkii ayuu qabyaalad la tegey. Waxaa laga dhigay Muuse inuu shirarka u yeedho. Maxaa laga dhigay? Horjoogaha shirarka, inuu dadka marka shirka la qabanayo isugu yeedho. Waa taariikhda SNM ugu horraysay. Marlabaadkiina maxaa laga dhigay? Saadka raashinka kuwa qalaya ee xoolaha dadka u qalaya inuu guddoomiye u noqdo. Waa labadaas jagoo SNM ka soo qabtay Muuse. Horta halkaasay taariikhdiisa ilaa SNM ahayd. Markii la soo galay dalka, diluu u cararay niman ciidan oo ninkii korneylka ah baalkii wadan jiray ayuu ciidan halkaa la galay oo uu raacay. Ciidan dhuleed iyo hub dhuleed iyo midna ma aqoon, iyo hub iyo tactic military midna ma aqoonin Muuse. Dad samaroonoo masaakiina ayuu cadaawad ku laayay Muuse oo yidhi laaya yararkii la socday. Intaas waa taariikhdiisii hore. Aan ka nimaadno haddaba. Wasiirka sheegga arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ayuu Cigaal ka dhigtay. Intaa taariikhdiisa wayd haysaan. Markii uu ka dhigtay dagaalkii baa la galay. Muuse dagaal buu declare gareeyey. Maxaa ku dhacay? Wuxuu idhi Muuse dagaal laygagama xoog roonaado ayaan ka maqlay isagoo Burco ka hadlaya. Muuse Ceerigaabuu joogaa, weli wuu nool yahay. Ninkaa iyo Korneel Raan Muuse way qaban gaadheen horta, waanay sii daayeen. Muuse 843 maxaabiisaa laga qabtay, isna hal qofoo maxaabiisa muu qabana, muu soo bandhigin. Waa Muuse arrimaha guduhu ahaa, ciidankana isagaa watay. Waxaa dhacday airport-ka dadka laga qaqabanayo ee ninka Ilka Case la odhan jiray fiidiyowga laga duubayo, ciidankuu watay buu ahaa, ee airport-ka laga qabsanayo ee gawaadhida laga furanayo, iyagoo maxaabiistana gawaadhida lagu gurayo. Inanka Ilka Case waa ka odhanaya intuu bahalkii isku qaaday beebee yaroo meesha yaalla odhanaya, la odhanaya war ma taqaanid, fiideo ku duuban yahay, ma taqaanid kanuu odhanaya adeer dayaaradahan kaxeeya iska daa beebeeyo, waa kuwii laga furtay. Waa qodob. Qodobka labaad, Muuse Burco waa laga qabsaday. Ina Cigaal Gabiiley buu cararay. Muuse waa laga qabsaday Hargeysa ilaa idaacadda waa laga qabsaday. Muuse waxa uu hoggaaminayey oo u ciidan ahaa 7 ilmo Isaaq la yidhaahdo, inaa Cali ama Talwaan ninkay u bixiyeen, oo ilaa 450 ka keenay jilibkooda.
Ka soo kaxeeyey Boorame. Ninkii la odhan jiray baarlamaanka haysan jiray ee Dhulbahante Xaabsade, soo ma ahayn? 350 nin ayuu uga soo kaxeeyey jilibkiisa Dhulbahante. Oromo marka intaa laysku daro, Oromo 14 ilaa meelaha waannu dilay, toddobana waa aragteenoo maxaabiistay ku dhex jireen oo aannu qabannay. Waa Oromo. Waa imise wuxuu wataa? Toddoba meelah, laba baallaha ah iyo Oromo. Intaasaa u dagaalamaysay. Cidda ugu badan ee u dagaalamaysay waxaan beesha Arab la yidhaahdo ayay ahaayeen, ee Garxajiska dhinaca kula dagaalantay Hargeysa. Arab bay ahaayeen. Nin Sacad Muuse oo kula dagaalamay ama na soo wajahay muu jirin. Waa kaas anaa kuu sheegaya Rashiidow, way ku jireen, odaygaasaana keenay, laakiin askar bay ahaayeen la soo qortay. Samaroonkana askar buu inuu Cali soo qoray. Sidaa maantaba ay ugu jiraane ina Cambaasho u jiro ayay ku jireen, laakiin beel Dhulbahanta la yidhaha kuma jirin. Ninkii baarlamaanka haystay ayaa soo qoray askar bishaar la siiyo. Markaa sidaa aawadeed Samaroon iyo labadaniba askar bay ahaayeen, reeramay ahayn. Intaa ku qanca idinkuna. Waxaan uga jeedaa Muuse waxaa laga qabsaday Burco. Dad kuwii u dagaalamayay Yirow way tageen. Burco anaa tegey, qoladii debadda ka soo gurmataan ahayn. Waxaan ugu tegey beesha G36 oo haysata Burco daan kasta ayaan ugu tegey. Ceeri Gaabo ina Xaashi iyabuu diray rag leh, maqaano ina Xaashi un baan u aqaanaa, Maxamuud Xaashi. 2 saacadood baa Ceeri Gaabo lagaga saaray, 2 saacadood. Muusow, ma waxaad u haysataa dadkii berigaa jiray inay dhammaadeen ama ay sidaada wada waasheen oo aanay miyir qabin oo ilaaweyn wixii dhacay? Ma sidaasaad u haysatay markaad Burco ka hadlaysay? Miyaanad ogayn raggii joogay inay weli qaar ka nool yihiin? Miyaan caqligaaga aan caadiga ahayn miyaanu sidaa kuu sheegin, Muusow? Waxaad ti laygama guulaysan, taasaad intaasaad dagaal gashad arrimaha gudaha ahayde. Bal halkaad ku guulaysatay adoo intaas oo beelood wata, intaas oo deegaan wata, ayaa hal jilib oo aya la siman Cimraan yay la siman yihiin, jilibka Dahabshiil ayay la siman yihiin. Afar marka loo qaybiyo Habar Jeclo, jilib ka mida bay la siman yihiin. So sidaa uma ogidin? Marka afar Habar Jeclo, bal adeeg hadda, jilib la siman afar qaybood marka loo qaybiyo Habar Jeclo ayaa intaa ka saaray. Marka ay qabanayaan korneyl maxaa ahayd uu qabanayaan iyo ninka Ceerigaabo ka hadlay, magaciisi waa ilaaway, ee uu leeyahay xabadda ka daa, intuu cararay wuu dagaalka aan joojinno. Muuse, horta miyaanad ka ahayn? Miyaad dadka ilowday? Maskaxdii miyay ku gudhay, Muusow? Miyaanad caadi ahayn? War miyaanad caadi ahayn? Taasi waa marka uu yidhi waa laygama guulaysan dagaal. Yuu la hadlayay markaa? Cidduu la hadlaya waa Garxajis iyo Harte. Samaroona digniimu siinaya. Look, markaad sidan leedahay Harti laygama guulaysan dagaal, maanta today si fiican u dhegaysta dadkow. Muuse way u tegaysaa, waan aqaanaa, wuu dhegaystaa kiliibadayda. Maanta Laascaanood wuxuu joogay Tukaraq, saddex xero oo ka shisheeya iyo afar xero oo Laascaanooda, toddobadaasuu joogay. Toddobadiiba inama yaryar oo BKM iyo AK sitaa ka saaray. Talow taa, Muuse, ma guul baad u taqaanaa? Taa guul baad u taqaanaa miyaa? Inama yaryar oo aan militariba ahayn oo Dhulbahantaan cid kale wehelin ayaa 94 kilomitir ku soo eryaday ilaa meesha la yidhaahdo Tukaraq la yidhaahdo ayay kaa soo eryadeen inama yaryari. Maha ciidan, waa inama yaryar oo dhallinyaro ah. 94 kilomitir, lix xero oo ah ciidankaagu deganaa bay kaa soo saareen. Talow taa maxaa la yidhaahdaa? Waa bal dadka magac u bixiya arrintaa. Taana waxaad ku soo xarootay Gooja Cadde, god Gooja Cadde la yidhaahdo ayay kugu xareeyeen. Madaafiici baad la fadhidaa. Laascaanood 3 saacadood baa lagaaga qabsaday. Taa maxaad u taqaanaa talow, Muusow? Taasaad guusha u taqaanaa miyaa? Waaba opposite. Waayo dadku marka ay maskaxdu isrogto xagga kale u akhriyaan wax kasta. Guuldarrada guul bay u yaqaanaan. Yacni waxa weeyaan caafimaadka caafimaad darra u yaqaan, yacni wanaagga xumaan bay u yaqaanaan, wax kale ma aha. Teere waa dhagaysteen brogaraamkiisii xanuunka Muuse haya, la yaabi maayo. Weligay uma jawaabin Muuse, weligay uma jawaabin.
Weligay maan ka hadlin inaan kelmaduun idhaahdo mooye, laakiin maanta taariikhdiisa ummaddan ku hubsanaya. Taas ma guul baa mise talo waa guuldarro? Maanta Gooja Cadduu ku xaraysan yahay. Madaafiic Jabuuti laga keenay, tollaay Jabuutiyey. Waa nin kale, waa laygama guulaysan. Tollaay Jabuutiyow seedi, tollaay iririisamow. Ninkii lahaa adiga mu hayn? Cidda aad iririisam ugu yeedhanaysay ee aad tollaay Jabuutiyow seedi lahayd, inamadayra Dhulbaante ma ahayn? Ma aha inamadayra Dhulbaante? Weli innagu miyaynu si soo gaadhnay? Waa dhallinyarada carruurta yareeda Dhulbaante. Yaad ugu yeedhatay Irir Samaale ayay waxay kuu geysay Hawiye iyo Irir ilmo Samaale ayaa waxay kugu kallifeen calankii Soomaaliyeed inaad ka soo dejiso eeriboodka, inaad u yeedhato odayaal oo aad tiraa tollaayey yaa iririisama, yaa iririisam kugu qasbay, yaa kugu qasbay? Shalay waxaad lahayd yamyam iyo qadaadweyn waxba isuma nihin. Yaa maanta sanka kaaga tolay iririisam adoo 950 sannadood sheeganaya Alquraysh Alhaashimiya Xasan wa Xuseen? 950 sannadood yaa nasabadaadii yaa beddelay? Yaa nasabadaad ku abtirsantay jirtan jirtay beddelay? Ee maalin keliya Hargeysa wasiirradaadii iyo xisbigaaga guddoomiyeyaashoodii ay Hargeysa dawaafinayeen odayaal yaryar oo ay leeyihiin Irir Samaale ha noolaado. Yaa kugu kallifay nasabadaada beddelay, aad u beddeshay nasabadaada?